يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kelimada caawa darsigeenna waxay ku saabsan tahay alxayaatu alxaqiiqiya. Cinwaankeedu waa saas, macnaheeduna waxa weeyaan nolosha dhabta ah. Waxaan fahnay markaba inay jirto nolol aan dhab ahayn, xayaato aan xaqiiqo ahayn oo dhayal ah. Nolosha xaqiiqada ah maxay tahay? Astaamaheedu maxay yihiin? Jidka loo maro muxuu yahay? Natiijadeedu maxay tahay oo lagu gaadhaa? Darsigeennu caawa mawduucaasuu ku saabsanaan doonaa insha allahu tacaala. Allahna waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo wixii khayr ku jiro, zalalka iyo simbirraxadana alla subxana wa tacala inuu naga ilaaliyo. Walaalayaal, marka koowaad, kownkan Ilaahay baa abuurtay subxaanahu wa tacaala. Ka inaga sarreeya iyo ka inaga hooseeya iyo kan inala simanba Allah baa abuuray subxana wa tacaala. Kownkan baaxadda weyne ballaadhan ee Allah u abuuray subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah insaanka, bini aadamkaa ka mid ah. Waa qayb yar oo aada u yar oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Makhluuqaad kale marka loo fiiriyo waxba ma noqonayo. Makhluuqaas cajabta badan ee bini aadamka ah, Allah subxaana wa tacaala abuuristiisa, noloshiisa, aayihiisa, maraaxisha uu marayo buu alla inooga sheekeeyey subxana wa tacaala. Waana midda aan ka dhiganayno hordhac mawduuca aan uga dhigayno. Bal horta inaan fahanno xaggeen ka soo jeednaa, marxaladeen maraynaa, tee baan mari doonaa, xaggee baan ku dambayn doonaa. Haddaad fahamto jidkaa dheer ee soo bilowday, dhexda aad kaga jirto, dhammaadkiisana aada fahamto, wax badan baa kuu kala caddaanaya, xaqaa'iq fara badan baad isdul taagaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcasuun. Maraaxisha bini aadamku soo maray iyo midda aynu mari doonno, intaasaa Ilahay kaga hadlay subxana wa tacala. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan abuurnay insaanka, waxaan ka abuurnay dhoobo la soo siibay, min sulaalatin min tiin, dhoobo la soo siiboo lasoo ururiyey oo laga soo xulay dhulka Ayaan ka abuurnay buu Rabbi subxana wa tacala. Intaasi waxay tilmaamaysaa asalka bini aadamka abuurkiisu xagee ka soo jeeda. Wuxuu ka soo jeedaa dhoobo. Haddana dhoobo oo dhan ma ahee, dhulka qaybihiisa kala gedisan dhoobo laga soo xulay oo laga keenay oo laga soo ururiyey buu Ilahay ka abuuray subxana wa tacala. Waana midda laga cabirayo min sulaala, shay lasoo xulay oo lasoo siibay. Waxaa fasiraya xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa nabigeenna ka sugan wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray min jamiici alardi, dhulka qaybihiisa oo dhan buu ka abuuray. Carradu waxay leedahay qayb cad, qayb madow iyo qayb cas. Midabadaa dhulku uu ka kooban yahay ayaa Aadam laga abuuray. Sidoo kale dhulku wuxuu leeyahay qayb adag iyo qayb jilicsan. Labadaa qayboodna waa qaybo laga keenay baa laga abuuray. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, Aadam carruurtuu dhalay waxay ku yimaadeen asalkii aabbahood laga abuuray bay ku yimaadeen. Mid madow baa jira oo innagoo kale Afrikaan ah. Aadam inama dhalin miya? Ya, Afrikaanka Aadan ma dhalin, Aadam baa dhalay. Laakiin waxay matalayaan carrada qaybteedii madoobeyd bay matalayaan. Kuwa cadcad carrada qaybteeda cad bay matalayaan. Kuwa cascas carrada qaybteedii casayd bay matalayaan. Kuwa dabeecadda dabacsan dhulka qaybtiisii dabacsanayd bay matalayaan. Kuwa dabeecadda adag ee qallafsan dhulka qaybtiisii qallafsanayd bay matalayaan. Min sulaalatin min tiin buu Alla yidhi subxana wa tacala. Carradaa lasoo xulay lasoo ururiyey buu Allah Aadam ka abuuray subxana wa tacala. Aadam markii Rabbi abuuray subxaana wa tacaala waxaa laga abuuray, sida xadiista nabigeennu ay tilmaamayso, xaaskiisii Xawaa ayaa laga abuuray feedhiisa, feedhyarta, feedhiisa bidixda oo feedhaha ugu yar, taasaa laga abuuray. Xaawo markii la abuuray oo Aadam xaas looga dhigay, wakhtigaa laga bilaabo bini aadamka tarankiisa iyo jiritaankiisu waxay marka noqotay uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Waxaanu ka dhignay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala insaankii markii hore dhoobada laga abuuray waxaan ka dhignay dhibic mani ah oo meel sugan oo ilaashan ku jirta. Macnaheedu waxa weeye Aadam iyo Xawaa is arke, dhibic mani ah oo Aadam ka timid oo Xaawo gashay oo meel ilaashan ku jirta. Waa makaankii ama waa minkii, intaasoo waardi baa saaran, waa xidhan yahay, meel la geli kara maaha, halkaasuu ku jiraa. Halkaa maraaxil dhowr abuu ku maray, marxalado dhowr oo kala dambeeya ayuu maray. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uma khalaqna anutfata calaqa. Marxaladii xigtay waxay noqotay dhibicdii manida ahayd waxaanu ka abuurnay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala oon ka dhignay xinjir dhiig ah. Waa marxaladii xigtay. Xadiista nabigaa fasirtay 40 beri kadib, manidu markay 40 jirto kadib ayay waxay isu bedelaysaa xinjir dhiig ah. Xinjirtaa dhiigga ah kadib waxaanu ka dhignay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala oon ka abuurnay xinjirtii dhiigga ahayd cad hilib ah, cad yar mudqa, waa cad afgelis ah, hal mar afka la gelin karo la calalin karo, cad yar oon madax lahayn, oon minjo lahayn, oon dhago lahayn, oon indho lahayn, oon waxba u baxsanayn, cad yaroo hilib ah oo meel iska yaallo. Uma khalaqna almudqata cidaama. Cadkii hilibka ahaa baa lafa laga abuuray, lafo. Lafahanaad arkaysaa oo miyay isleeyihiin cad hiliba iyo laf sooma kala adka, kala xoog badan, isku dabeeco maaha. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cadkii hilibka ahaa lafaan ka abuuray. Lafihii baa la bixiyey, waa kuwa gacmihii baa baxay, lugihii baa la sameeyey, madaxii baa la sameeyey, caloosha lafihii ku wareegsanaa baa la sameeyey, feedhihii baa la sameeyey, lafihii baa la sameeyey. Marxalada maxaa ku xigtay? Fakasawna alcidaama laxma. Lafihii baa waxaa la huwiyey oo dusha laga saaray hilib. Waa hilibkan ka koreeya wey.
Saanta iyo haragga wata soo khalqi cajiiba maaha. Rabbi subxaana wa tacaala intaa markuu inoo sheegay baa wuxuu yidhi uma ansha'naahu khalqan aakhara, waanu abuurnay buu yidhi khalqi kale buu soo baxay. Bal u fiirsada dhibicdii biyaha ahayd iyo dhoobadii markaad dib ugu noqotaan, hadda saa tahay iyo bini aadankan indhaha iyo afka iyo dhagaha iyo qalbiga iyo xoogga iyo lafaha leh, labadaa markaad isu fiiriso soo laba khalqi ma kala ah, khalqi kaluba soo baxay. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, kaaf iyo kala dheeri wey, wax isle ma ah. Haddaan Ilaahay noo sheegi lahaynna nalaguma kareen. Bini aadam baa dhoobo ka soo jeeda nalaguma kareen. Bini aadam baa dhibicdaa biyaha ahee foosha xun ee qarhmuunka badan ka soo jeedana laguma kareen. Bini aadamkan murmahaya ee doodahaya ee dagaalamaya ee qajjeclaynaya ee macnaha waxa weeye tiknolojiyadan iyo horumarkan samaynaya ee dhulka camiraya ee waxaan oo dhan isku dubaritay, miyaa dhibicdaa biyaha ka soo jeeda iyo dhoobadaa malaasan? Waa wax qariib ah. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Marka waxaa nasahnaaday oo saro maray oo khayrkiisu batay Allaha subxaana wa tacaala inta wax abuurta ee jaangoysa ugu khayr badan ee ugu wanaagsan. Oo yaa saa wax u samayn karoon alla ahayn subxana wa tacala? Alla cid aan ahayn miyaa saa wax u samayn karta? Abad. Iska dhaaf inay wax sameeyaan ee xataa Allah sameeyey oo hadda wuu isku hagaagsan yahay, far hadday ka go'do isbee baarti ma loo helaya? Ya fartaa hadday kaa go'do isbee baarti ma lagu helay? Adduunka isbitaallada ugu waaweyn haddii lagu geeyo, abad. In ay ku geliyaanoo fartii kugu soo celiyaan ma heli karaan. Inay qaabkaa wax u abuuraan warkeeda iska baddaa iyada. Marxaladaasaan marka hadda joognaa. Khalqigaas quruxda badan ee isku hagaagsan, xubnihiisa mid walba meeshay ku habboonayd ay taallo. Walu fiirsada, afku meeshuu ku habboonaa buu yaalla, shaqaduu qaban lahaa meeshii ay jidhka kaga habboonayd buu ku rakiban yahay. Gacmihii mid walba shaqadii loogu talagalay meeshay ka qaban lahayd ee ku habboonayd bay taallaa. Lugihii shaqaday qaban lahaayeen meeshay ku habboonayd bay ku aadan yihiin. Wahaakadaa xubin walba meeshuu ku habboonaa buu Alla dhigay subxaana wa tacala. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allaha ku abuuray ee ku simay ee ku ekeeyey ee xubnahaaga dhammaystiray, suuradaa cajabta badanna ku siiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu u istaajiyey khalqigan waa qaab cajab badan wey. Saas daraaddeed buu Rabbi wuxuu leeyahay haddaad u fiirsataan qaabka laydiin abuuray iyo abuurkiinna iyo naftiinna haddaad u fiirsataan, aayad way idinku filanta. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna dhexdeedana aayado iyo astaamo waaweyn oo alla qudradiisa iyo awooddiisa kutusayaa ku jira ee miyadaan arkaynin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Bal hal mar intaad fadhiisato adoo keligaa ah, dib waxaad u fiirisaa waxaad soo martay iyo xaaladaad hadda ku sugan tahay iyo waxa lagaa abuuray iyo xaalkaaga meeshaad kusii socoto. Haddaad fadhiisato ood fikirto, waxaa kuu soo baxaya duruus fara badan iyo arrimo cajo badan baa kuu soo baxaya. Waana midda Rabbi subxaana wa tacaala inugu dhiirigeliyo ina amray: inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi matna wa furaada uma tatafakkaruu. Waxaan idinku waaninayaa uun hal arrin ah. Maxay tahay? In aad intaad gooni u baxdaan ood keliyeysataan, idinkoo koox koox, laba laba ah, mid mid ah, inaad fikirtaan. Maskaxdan Ilahay ku siiyey, caqliga ka shaqaysay, warshadan fadhida, mashiinkan iska fadhiya, dhaqaaji oo makhluuqaadkan kugu wareegsan bal ka fikir. Samaawaadkan kaa sarreeya sida saanqaafka dushaada ah, dhulkan aad ku dul socotee markaad dhimatana lagugu aasayo, markaad doontana aad dhisanayso, markay saxara ku qabatana aad ku duugayso, markaad doontana aad ku kaajayso, haddana kaa xoog badan. Hadduu ku diido meel aad heli karto, soo kuma diidi karo. Ya ima dul taagnaan karta hadduu ku yidhahdo ka war, cagaha dhulka ka qaad, iga qaad cagaha, ya xageed geli karta? Samadani hadday ku tidhahdo ima hoos joogayso, guri kala raadso, xageed aadi kartaa? Ma meel kale aadaad Makhluuqaadkan kaa waaweyn ee kaa xoog badan ee haddana Ilaahay kuu sakhiray ee adiga kuu layliyan ee kuu shaqaynaya, bal fiiri adigaa tabarta daran ee daciifka ah ee biyaha qurunka lagaa abuuray ee carrada lagaa abuuray ee aan waxba ahayn baa haddana waxaa kuu adeegahaya dhulkiibaa kuu adeegaya, samadiibaa adiga kuu adeegaysa, qoraxdiibaa kuu adeegaysa, dayixiibaa kuu adeegaysa, maalintii iyo habeenkiibaa jadwalkaa laguu dejiyey oo noloshaadu ku salaysantao Alla kuu dejiyey subxana wa tacala. Xayawaanaadkii iyo makhluuqaadkii waaweyna dhulka ku baahsanaabaad sidaad doonta ugu shaqaysanaysa. Ya war awoodda aynu inagu leenahay ee intaasoo dhan laynoogu sakhiray maxay? Ma awoodaynu leenahay ku sakhirana mise Ilahay baa inoo sakhiray subxana wa tacala? Allah baa inoo sakhiray subxana wa tacala. Waxba kama nihin kownkan aad arkaysaan, waxaan ka nahay ma jirto, wax alla waxaynu ka nahay ma jirto, laakiin Allah baa subxaana wa tacala inoo sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Allah baa idiin sakhiray xaggiisa inay kulligood ka ahaadeen. Wailaa haddii laydinku sii daayo ka ugu tabar daran baydaan iska celin karin. Kanaaca miyaan iska celin karna haddii Ilahay nagu sallido? Wa inagaa maalin walba u dhimanayne. Ya kaneeca iskama celin karno, wax kale iska dhaaf. Waa makhluuq aad daciif u ah, quraanjo iyo kaneeca iyo yani daqsi iyo haddii laynagu sallido waxba mani. Ayib, markii layna abuurayoo marxaladaa Rabbi uu inaga soo saaro ina keenay, maxaa ku xigi doonaa? Marxalada ku xigi doonta maxay tahay? Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, uma inakum bacda dalika lamayituun. Kadib kuwa dhimanayaa tihiin. Meeshan iyo noloshan waad ka tegi doontaa, nolol kalaa jirta, dhimashaa jirta, nolol baa ku xigta. Dhimashada waxaa ka dambaysa nolosha loo yaqaano xayaatulbarzakh, yani waa nolol tii aakharana aan ahayn, tii adduunyana aad ka tagtay, guri reer dhexaad degantay, meel dhexe yaad muddo ku jiri. Waa nolosha qabriga, way ka gedisan tahay tii adduunyada. Midda iyada ka dambaysee aakhara iyo qiyaamadana way ka gedisan tahay. Waa nolol kale oo nooc kala, dabeeco kale leh, meel kale iyo degmo kalea degantay. Ayada taasina waad sii mari doontaa. Taa markaad martaan ma taasaa ugu dambaysa? Maya. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcasuun. Maalinta qiyaamada markii la gaadho waa laydinsoo kaakicin, waa laydinsoo saari, waa laydinsoo noolayn. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi, markii Rabbi uu damco inuu soo nooleeyo bini aadamkii dhulka galay, roob baa da'aya, 40 beri buu roob da'aya. Roobkaasi dhibicdiisu waxay gaadhaysaa yacni waxa weeye lafihii iyo dhacaankii iyo hilibkii dhulka galay. Markaasaa yuu isku soo ururaya, waa soo samaysmaya, way isku soo noqonayaan. Markaasuu soo kacayaa sidii masalan geed soo baxay oo kale. Geedku markuu dhulka ka soo baxayo, soo intuu madaxa ku dhufto dhulku ma dilaaco, saasoo kaleetaad uga soo baxbaxaysaan qubuurtii. Waa meeshana hebel baa ka soo booday, hebelle halkuu ka soo booday, hebelle halkanoo qabrigiisa madaxa kala soo baxay. Waaba kan, waa nolol cusub, waa xayaato cusub, waa barnaamij cusub, wixii horee naqaana midna ma aha. Uma inakum yawma alqiyaamati tubcasuun. Maraaxishaasaan marka marayna. Markeenii hore maynaan jirin, Ilaahay baa dhooba inaga abuuray subxana wa tacala. Markii xigtay abuuristeenna iyo samaynteenna, Allah subxaana wa tacaala qaab kaluu u sameeyey oo aabbi iyo hooyo inay is arkaan, lab iyo dhadig inay kulmaan, dhibicdaa biyaha ah. Maraaxil haddana ay marayso, bannaankaa laguu soo saaray. Kadibna Allah subxaana wa tacaala marxaladaa aada adduunka joogayso waa wakti qadaran, waad ka tegi doontaayo waad dhiman, qabri baad mari doontaa oo iyaduna degmo kale ah, waad ka guuri doontaayoo aakharaad u guuri doontaayoo nolol kaleeta ah. Maraaxishaasi waa markii lasoo ururiyay intaan mari doonno way. Ayib, su-aasha waxay tahay marka, waxaa qalbigeenna aada ugu weyn oo cid walba raadinaysa nolol dhab ah oo xaqiiqo ah oo deganaansho iyo raaxo iyo xasilooni leh. Haddaan adduunka joogana waxaan rabaa nolol xaqiiqiyo dhab ah oon dhayal iyo riwaayad ahayn. Haddaan ka tagana degmo aakharana waxaan rabaa nolol raaxo iyo deganaansho leh. Qabriga haddaan dhaafana nolol raaxo iyo deganaansho leh baan rabaa.
Waxaan rabaa marka in la ituso jidkeen u maraa Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, haddii adduunka la joogo iyo haddii laga tago oo aakhare la aadaba, nolosha xaqiiqiga ee dhabta ee dhadhanka leh ee raaxada leh hal arrin buu ku xidhay Allah subxana wa tacala. Halkaa arrin wuxuu ku waxa weeyaan marka la soo uruuriyo in allihii kownkan abuurtay adigana ku abuurtay intaana ku maamulaya inaad addoon u noqoto. Khulaasadu waa intaa. Haddii la faahfaahiyo waa kutubta oo dhan, rusushu dardaarankay ka tageen iyo axaadiistii culimadii salafka ahaa, taa intaa unbaa la faahfaahinaya. Laakiin warka murtidiisu wuxuu ku soo uruursanayaa Allah keligii inaad addoon u noqoto yaa waxay kuu damaano qaadi kartaa tan aad hadda joogtana nolol deganoo raaxa leh oo xaqiiqa inaad ku noolaato, haddaad ka tagtana qabriga nolol ka fiican middan inaad ugu tagto, qabriga haddaad ka gudubtana nolol ka sii fiican tii qabriga inaad ugu tagto. Taasaa kuu damaano qaadi karta, taasaa damaano qaadi karta. Ayib, noloshan hadda adduunyadaynu joogno waynu wada nool nahay, waynu wada nool nahay. Midka Ilaahay yaqaana, kaan Ilaahay aqoonin, midka gaalkaa, midka muslimkaa, midka caasiga, midka mudiica, waa la wada nool yahay. Laakiin noloshaasi waxaa inala wadaaga makhluuqaadka kaleo dhan baa inala wadaaga. Xooluhu waa nool yihiin, xayawaanaadku waa nool yihiin, shimbiruhu waa nool yihiin. Noloshan kaato oo inaad dhaqdhaqaaqayso oo nafi kugu jirto ood ordayso ood shaqaysanayso ood fikirayso oo wax qorayso oo wax qorshaynayso oo noloshaas noocaasihi waa laynala wadaagaa. Nolosha noocaasina macno weyn kuma fadhido, macno weyn kuma fadhido. Nolosha xaqiiqiga ee dhabta Allah subxaana wa tacaala uu nolol xaqiiqiya ka dhigay waa nolosha iimaanka wey. Alxayaatu aliimaaniya, alxayaatu alxaqiiqiya hiya xayaatu alquluub. Xayaatada dhabtii waxa weeyaan waa nolosha qalbiga, waa nolosha iimaanka, waa nolosha uu keenayo ay ka dhalanaysa Allah subxaana wa tacaala raaligelintiisa iyo raacidiisa ka dhalanaysa. Taa wixii ka soo hadhay Allah wuxuu ka soo qaaday inuu yahay bakti, inuu yahay waa meyd, nololba malaba. Qur-aanka Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: awaman kana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. War ma cid meyd ahaa, bakti ahaa oo aanu noolaynay, markaan noolaynay kadibna iftiinkii uu dadka ku dhex socon lahaa aan siinay, mid mugdiyo ku dhex jira ma la midbaa oo aan weligii ka dhex baxaynin? Labadaasi miyay siman yihin? Meyd buu ahaa, bakti buu ahaa, nolol baa la geliyey, iftiinkii uu ku socon lahaa wax ku kala arki lahaana gacantaa laga geliyo waa la siiyey. Mid mugdiyo ku dhex jiroon weligii ka dhex baxaynin iyo kaasi ma siman yihin? Jawaabtu maxay tahay? Ma sinna. Yaa weeye ruuxa baktiga ahaa ee nolosha la geliyey haddana iftiinka la siiyey? Waxay leeyihiin culimada tafsiirku markay aayadda fasirayaan, waa gaalka Ilaahay iimaanka ugu deeqay kadibna qur'aanka ku hanuuniyey iyo islaamnimada. Noloshani marka hadda aayaddu ka hadlayso ma aha noloshan inagu jirto orodkan iyo keenaysa dhaqdhaqaaqa iyo ma aha, taa gaalkaba waa ku jirtaa, laakiin nolol khaasa way nolosha aayaddu cabiraysa. Waxaa laga dhigayaa sidii meel mugdi ah oo meyd dhex yaallo. Mugdi waay, gacantaada haddaad taagto xataa ma arkaysa, meydna waa dhex yaalla. Meydkaasi haddaan naf la gelinin, iftiinna la siinin, ma waxbuu qabsan karaa? Gaalku waa saas. Ruuxaan Ilaahay iimaan ugu deeqin waa qaabkaas. Meydkii horta naf baa la geliyey oo qalbigiisiibaa iimaan lagu nooleeyey. Markii xigtayna mugdigu uu ku jiray iftiin baa la siiyey uu wax ku kala arko. Isaga iyo midka weli meydnimadii ku laaban, isla markaana Nuur iyo iftiin aan haysanin baktina ah, labadaasi ma sinaan karaan. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, ma ay sinna kuwa nool iyo kuwa meydkee baktiga ihi, labadaasi ma sinna bu Rabbi subxana wa tacala. Alamwaat hum alkufaar waalaxyaau hum almu'minuun. Dadka nool ee nolosha laga wadaay, nolosha iimaanka iyo qalbiga ay tahay, waa nolosha xaqiiqada ah wey, waa dadka ahluliimaanka wey. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala khalaqa alkhalqa fii dulma faalqaa calayhim min nuurihi, faman asaabahu dalika annuur ihtadaa waman akhta'ahu dalla. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray min xadiidi axadi saxaabati rasuuli llahi sal alay wasalam. Wuxuu nebigu lehy sal alay wasalam, alla markuu khalqigiisa abuuray wuxuu ku tuuray ama ku firdhiyey iftiinkiisa. Iftiin baa lagu saydhay. Iftiinkii maalinkaa lagu saydhay ciddii ay wax ka soo gaadhay, xilliga abuurkiisa la gaadho adduunka uu yimaado wuu hanuuni. Iftiinkii maalinkaa la qaybiyey addoommada la kala siiyey ninkii ka qadayna adduunka markuu yimaado waa lumaya. Markii horese maxaa laysku dhex abuuray? Khalaa'iqda maxaa lagu dhex abuuray? Mugdi baa lagu dhex abuuray. Khalaqa khalqahu fii dulma, mugdi baa lagu dhex abuuray. Mugdigaa iftiinkii la qaybiyey ruuxii maalinkaa uu wax ka soo gaadhay Allah subxaana wa tacaala hanuun buu ugu talagalo, waa hanuunaya. Maalinkaa ruuxii hanuun uu gafay iftiinkii la qaybiyey, si kasta hadduu yeelo ma hanuuni karo. Allah subxaana wa tacaala soo kuma mahadsana markay inuu iftiinkaas maalinkaa la qaybinayo wax inaga siiyey. Hadday idinla tahay inaad garasho teena iyo caqligeenna iyo yacni waxa weeyaan Ilaahay gacan aan ku leenahay iyo awoodteena iyo inaynu islaamnimadii iimaanka ku helay haddaad moodaysaan, ma aha. Waa Ilahay siismadiisa subxana wa tacala. Dalika min fadli Rabbii, siisma Ilahay wey subxana wa tacala, samafal baxti aw oo aynaan gacan ku lahayn oo aynaan sabab ku lahayn oo Allah ina siiyey subxana wa tacala. Waxaa noloshaa dheer iftiin Allah subxaana wa tacala uu bixinayo. Iftiinka la bixinayo muxuu yahay? Waa islaamnimadii iyo qur-aankii wey. Waa islaamnimada iyo qur-aanka. Waata Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, wallahu, waata aayadda qur-aanka Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, Allah addoommadiisa wuxuu ka saarayaa min aldulumaati ila annuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Allah subxaana wa tacaala dadka iimaanka leh yuu la jiraayo weligooda yahay. Wuxuu ka saarayaa mugdiyada oo wuxuu u saarayaa iftiinka. Dhaalimiintana weligoodu waa shaytaan. Wuxuu ka saarayaa iftiinka wuxuuna u saarayaa mugdiyada. Shaydaan baa u ah dhaalimiinta iyo gaalada weli u ah. Shaydaanna iftiinkii iyo iimaankii iyo khayrkii intuu ka saara iyo noloshii dhabta ahayd buu wuxuu u gelinayaa mugdiyo dhexdoodu gelinaya. Nolosha dhabta marka walaalayaal waa nolosha iimaanka. Nolosha xaqiiqiga waa nolosha islaamnimada. Nolosha dhabta waa nolosha daacada. Waa nolosha Allah subxaanahu wa tacaala aad ku raaligelinayso. Haddii arrintaa iyadaa iyo qodobkaasi kaa lumaayay, nolosha aada nooshahay wax macnaa kuma fadhido. Oo dee xooluhuba waa nool yahay, doofaarkuba waa nool yahay, ya oo eyguba waa nool yahay, oo xooluhuba waa nool yihiin, oo yani shimbiruhuba waa nool yihiin, waa ordahayaan. Nolosha kugu jirtaay qiimo male mar haddayna nolol dhab oo xaqiiqiya oo tii dhadhanka lahayd ee raaxada lahayd aysan ahayn. Taa iimaanka ah waata Rabbi subxaana wa tacaala aayadda kale qur-aanka uu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. War dadka Allah iyo xaqa rumeeyeyow, rasuul alla iyo rasuulkiisa yeela markuu idiin yeedho, rasuulku idiinku yeedho wax idin noolaynaya. Oo ma noolin miyaa markaa? Seebaynau noole waaba lala hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baaba laleeyahay. Ma cidaan noolayn baa lala hadlaa?
Waa nool yihiinoo dhago wax lagu maqla iyo qalbi iyo waa ku jira, laakiin dhawaaqa maqalkiisa iyo fahamkiisa iyo nolosha laga hadlayaa laba kala ah. Wuxuu idinku nooleeyo oo naf idinku geliyo markuu nebigu idinku yeedho yeela. Maxay tahay wuxuu nebigu nagu nooleynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh? Wuxuu inugu noolaynayaa wixii xagga ilaahay ka yimid subxana wa tacala, waxyiga xagga ilaahay ka yimid, qur'aanka, alla daacadiisa, khayrka, iimaanka, taas rasuulku uu inoo keenay baa waxay tahay noloshii dhabta ahayd. Xaggee bay noolaynaysaa? Qalbigii bay noolaynaysaa. Qalbiga noloshiisuna waa nolosha dhabta ah, nolosha dhabta ah. Maxaa yeelay haddii qalbigu uu noolaado waa nolosha xaqiiqiga ah, laakiin qalbigu hadduu bakti yahay waa baktinimada dhabtaa wey, nolol kaloo jirta mama laha. Waa ka nabigeenu yihi salawatu rabbi wasalaamu calayh, alaa waina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu nabi sal lay slam. Jidhka waxaa ku dhex jira cad yar oo saafsin ah oo afgelis ah. Cadkaasi hadduu hagaago jidhku waa wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhkii waa wada xumaanaya. Waa qalbiga buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbigana maxaa hagaajiyo nooleeya? Iimaankaa nooleeya. Raashiin ma nooleeyo, cabitaan ma nooleeyo, guri qurux badanoo dhigato ma nooleeyo, xoolo accountiga kuugu jira ma nooleeyo, ha dumar iyo carruur fara badanood yeelato ma nooleeyo. Qalbiga maxaa nooleeya? Aliimaanu billahi tabaaraka wa tacala wa taaca. Taasaa qalbiga noolaysa. Qalbigu hadduu noolaadana waa nolosha dhabta ah, waana raaxada dhabta ah, deganaanshaha dhabta ah. Waxa kale oo dhan wax weyn maa. Sababtu waxa weeye, bini aadamku wuxuu ka kooban yahay sidiisaba, samayskiisu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa jidhka, qaybna waa ruuxda, waa nafta ku jirta wey. Qaybta jidhka bini aadamka ah waxay cuntaa oy dheefsataa oy ku nooshahay maxay? Ya cuntada, cabitaanka, hoyga, sooma ha intaa markay isla heshana waxoogaa damac baa qabanaya, shahwaa qabanaysa, shahwadii meelay ku gudatay rabtaa. Intaasi waa baahida jidhka, sooma? Laakiin intaa keliya miyaa baahidaada? Haddaad intaa basaba ushaqaysa ka war, waxaad rabtaa un waxaad cunto, waxaad cabto, guri aad degto, xaasaad shahwo ku gudato, inaad ilmo dhasho, intaa un haddaad u nooshahay ka war. Adiga maxaad ku kala gedsantihin xoolaha? Ya adiga xooluhu maxaad ku kala duwantihin? Xooluhu way cunaan, way cabbaan, hoy iyo meelay cadowgooda iyo dhaxanta iyo qoraxda ka galaan bay raadsadaan. Intaa markay helaan kadibna shahwaa qabatee, shahwadii inay isku gutaan bay doonaan. Bal ilahay baan kugu dhaariyay, adiga xooluhu maxaad ku kala gedisantay marka? Intaaba haddaad u nooshahay, soo adiga xooluhu isku mid ma tihi. Saas daraaddeed baad fahmi kartaan rabbi inuu yidhi subxaan odhaahda uu yidhi in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Gaaladu waa xoolahoo kale, bal waaba ka liitaan buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Soo dad badan oo muslimiinta maanta intaa uma noola, taarget kale iyo ujeeddo kale nolosha kale yihiin maba jiraba. Waa ordayaa, waa rafaadahayaa, waa dhididayaa, waa xamaalahayaa, laakiin muxuu u nool yahay? Waa keliya waxaad cunto, waxaad cabto, guri aad degto, xaasaad guursato, ilma aad dhasho, bas. Hor waxaasi hadaf ma ah. Qayb ka mida bini aadamka samayskiisii iyo dhismihiisii unbuu isku mashquuliyey. Qaybta ka muhiimsani waxay tahay waa ruuxda iyo nafta wey. Ruuxda kugu jirtaay baahi bay leedahay, ayadaana jidhka ka muhiimsan. Inamaa anta insaanun biruuxi laa biljasad. Insaan waxaad ku tahay ruuxda ee jidhka kuma tihi. Inay ruuxdiiyo naftu ka muhiimsan tahayna waxaad garani ruuxii oo jidhkiisii oo dhan dhammaystiran yahay baa halkan inoo yaalla, wax ka maqani ma jiro, xubin ka go'ay ma jiro, halkanuu inoo yaalla. Waxaa la leeyahay aas carrada ka hoos mariya. Xoolihiisii waa la dhaxlay, xaaskiisii waa la guursaday, wax qiimo hadda maaragtay loo yeelahayo ma uu jiro, lama xisaabsanahayo. War maxaa ka maqan? Waa ka meeshuu yaallaaye, ma gacan baa ka go'day mise far baa ka go'day Mise indhihii iyo dhegihii buu waayay? Kulli waa ku wada yaallaan. Bal maxaa ka maqan? Maxaa xoolihiisii loo dhaxlay? Maxaa xaaskiisii loo qaatay? Maxaa yani maxaa loo cayn wareejiyo isaga wixii o dhan ba looga wareejiyey? Waxbaa meesha ka baxay muhim ah, soo ma? Waxaa ka baxay ruuxdii baa ka baxay. Hadday ruuxdu joogto waa insaan insaannimadiisu dhammaystiranta. Hadday ruuxdii tagto insaannimadii iyo xuquuqdii adduunyada iyo axkaamteedii ma jirto. Ruuxdani marka kugu jirtaay ee sirta ehe cajabta badan, rabbigeen qur-aanka markuu kaga warramayey, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ma taqaanaa waxay ka samaysantahay? Miyaad sheegi kartaan ruuxdu waxay ka samaysan tahay? Ya khubarada cilmi nafsiga iyo insaanka ajzaadiisa ku takhasusay waxba kama sheegi karaan naftaas. Rabbi baa subxaana wa tacala wuxuu yihi, nebiyo waxay ku weydiinayaan ruuxda ee waxaad ku tidhaahdaad ugu gaabisaa ruuxdu waa amar ilaahay, cilmigana wax badan ba laydinkama siinin. Carwakaasi bini aadamow wuxuu ku leeyahay satellite baan samaynay, dayaxa iyo waxaanu degaynaa xidigahaanu waayahan kusii soconnaa. Haye, waxaanu samaynay gantaalo adduunka cidhif ka cidhif kala yani waxa way u kala gooshahay oo meeshaan doonaan garaaci karnaa. Haye, kombyuutar baa la soo saaray oo caalamka cidhifkiisa adoo jooga baad xidhiidhka saa doonta u samaynaysa. Caalamkii oo dhan hal tuulo abuuba noqdayba oo magaalo keliyaba noqdayba. Haye, waxaasoo dhan garanaya adigu waxaa ha isku mashquulinayna, bal hal su-aaloo naftaada ku saabsan baa lagu weydiinay, ruuxdu maxay tahay? Ya ma ka jawaabi karaa? Kama jawaabi kara. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar baa laynaysa. Waxan waa asraar ilaahay inoo faydayay. Allah baa kownkan dhigay, maalin baa wax yar daah yar baa looga faydaya. Maalin kombyuutar baa loo fayday, maalin idaacad baa loo fayday, maalin maaragtay satellite iyo caalamka hawada sare in la degaa loo fayday, maalinba wax yar baa loo fayday. Markaasaa waxay u qaateen inay awooddooda ku keeneen. War waxan waa asraar kownka fadhida, wax ka xeel dheer baana kownka ku jira oo sir ah oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku talagalay inuu u faydo bini aadamka iyo wuxuu ku talagalay inuusan u faydin isugu jira. Markaas naftaa iyada ah oo cajabta badan baa waxay u baahan tahay cunto, waxay u baahan tahay cabitaan, waxay u baahan tahay nolol, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay hoy. Laakiin ma cuntadan iyo cabitaankana iyada la siiya? Maya, iyada nolosheedu muxuu yahay? Waa tii haddaan ka hadlaynay, aliimaan waataaca, Allah subxaana wa tacala in la rumeeyo iyo jidka ilaahay lagu hagaago subxana wa tacala. Taasaa iyada dejiya, taasay ku raaxaysataa, taasay ku xasishaa. Ruuxdu hadday xasishana jidhku waa xasilaya. Ruuxdu hadday ooman tahay oo gaajaysan tahayna jidhku wax kasta uu haysto ma degayo. Masalada qisada si kasta haddii xoolo iyo adduunyo lagugu gacangeliyo ha ahaatee ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaanka kaa qadiyo oo nolosha xaqiiqigae raaxada leh uusan wax kaa siinin, haba yaraatee wax deganaanshaha iyo raaxo iyo xasilooni toona ma haysa, mana helaysa. Kadeed iyo rafaad iyo dhib ayaad dhamaysanaysa. Waxaad xoolo iyo adduunya haysataba waxba kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan. Maxaa yeele qaybtii ugu muhiimsanayd oo qaybahaaga ka mid ahayd baadan damba ka gelin. Cuntadeeda sii oo dheefteeda sii oo noolee, markaasaad degaysaa oo raaxaysanaysaa. Haddaad safaraha ka qaado, wallaahi inaysan ku dejin karin adduunyado dhan haddii gacanta lagaa geliyo, oodan ku xasilaynin oodan raaxada ka helaynin weligaa. Wax alla waxa yaallo oo dhan keligaa haddii lagugu wareejiyo, madaxnimo hadday tahay, xoolo hadday yihiin, magac hadduu yahay, haween hadday yihiin, caruur hadday yihiin, gaadiid hadduu yahay, wax la labista hadduu yahay, waxa kownka saaran oo dhan keligaa haddii lagugu wareejiyo, iimaanna iyo islaamnimona lagaa qadiyo, weligaa kuma dejin karaa. Laakiin hal mid haddaad hesho, hal mid, Allah inuu iimaan run ah ku siiyo, daacadiisa kugu hanuuniyo, kitaabkiisa kugu hanuuniyo, sunnadii iyo jidkii nebigiisa kugu hanuuniyo, intaa hadduu ilaahay ku siiyo waxba kaama maqna, wax badani kaama maqna, wax saasa kaama maqna, xoolo wax badani kaalama maqna, adduunya wax badani kaalama maqna, wax weyni kaama maqna. Arrintaana waxaa dareemi kara ceel nin galay baa laga waraystaaye, xaqiiqadeeda waxaa dareemi kara ninkii tijaabiye.
Kullamaa Allah aada usii dhowaatood iimaankaagu sii xoogaystaba raaxo waxaad dareemaysaa aadan weligaa dareemin. Kullamaa Allah aad ka fogaato iimaankaagu u isdhimana waxaa kugu kordhaya murugta, walbahaarka, xasaraadka, qoomamada, fikirka, deganaansho la'aanta, raaxo la'aanta baa kugu siyaadaysa. Xoolo waxba ku anfici maayo, kuma tahay, waxba kaama bedeli karaa. Saas weya. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku inoogu tilmaamay arrinta iyada: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal saalixa sameeya isaga oo mu'min ah, lab iyo dhadig midkuu dooniba ha ahaadee, waxaanu noolaynaynaa bu Rabbilahi subxaana wa tacaala nolol wanaagsan, nolol dhab oo xaqiiqo ah. Maalinta qiyaamadana abaalgud camalkuu la yimid abaalgudka ugu fiican baan ka siinayna. Acmaashuu la yimid ka ugu fiican ayaa wax loogu miisaamaya. Bal u fiirsada adduunya xasilooni leh. Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi markuu aayadda fasirayay wuxuu yidhi waxaa laga wadaa yani raaxadan aayaddu nolosha dayibkaa waxaa soo gelaya buu leeyahay alraaxatu min kulli wajhin, shay kasta iyo wax walboo raaxo keeni kara ayaa laga wadaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa risqi xalaala inuu ilahay ku siiyo. Qaar waxay ku fasireen buu yihi maaragtay Allah subxana wa tacala inuu qanacsanaan ku siiyo qalbigaaga, inuu deganaansho iyo xasilooniyo qanacsanaan waxaad haysataba ilahay kugu qanciyo. Qaar waxay ku fasireen meehe daaco ilaahay iyo iimaan inuu ilaahay ku siiyo. Wuxuu yidhi aayaddu intaasoo dhan waa soo wadagelaysa. Wa ficlan waa saas. Allah ruuxii intuu rumeeyo camal saalixa la yimaado. Camal saalixa maxaa la yidhaahdaa? Waa su-aal. Camal saalixa waxaa la yidhaahdaa waxa aad samaynayso in marka koobaad aada ilaahay dartii ula jeedo, marka labaad oo dano kale aadan ka wadan, dano kale kuguma jiraan, magac ma doonaysid, adduunye ma doonaysid, xoolo kuma doonaysid, ha lagu sheego ha lagu maqlo kuguma jirto, Allah baad wax kaga rabtaa bas. Marka labaad camalkan aad samaynayso inaad kaga dayato Nebi Maxamed ku raacdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa in rasuulka laga soo gaadhay, jidkiisii uu yahay, qur'aanku sheegay, axaadiista nebigu sheegeen, sidii nebigu inoo dhaxalsiiye uga tegay waa inaad u samayso. Jeebkaada aadan kala imaanin, wadaad isagu jeebkiisa kala yimid aadan ka qaadanin, ijtihaadaad iyo waxay ila tahay iyo waxay arki jiray iyo ayna meesha soo gelin. Waa inaad ku raacdo sidii nebigu u sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa shardiga saddexaad laga dhigay mu'min inaad tahay. Waxaa laasimoo intaasiba wada hoos imaanayaan inaad cilmi iyo garashiyo aqoon wax ku salayso, oo daacadan iyo camalkan aad samaynayso uu yahay waxaad baratay, kitaab ilaahay ka baratay, sunno nebi ka baratay, axaadiisteeda akhriday, qaabka loo samaynayo laguu sheegay oo lagu tusay. Leanna waxa weeyaan ma waafajin kartid sunnada nebiga sal alay waslam camalkaaga ilaa aada barato. Saas daraaddeed baan mar walba waxaan ku celcelinaynaa asal waxaa u ah ilaahay u dhowaanshaha aan u dhowaanayno cilmiba asal u ah. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu cilmi bay ku salaysan tahay. Salaadu cilmi bay ku salaysan tahay, soonku cilmi buu ku salaysan yahay, sakadu cilmi bay ku salaysan tahay, xajku cilmi buu ku salaysan yahay, jihaadku waa in la cilmiyeeyo, dacwada waa in la cilmiyeeyo, nafaqada la bixinayo waa in la cilmiyeeyo, shay walba waa in cilmi lagu saleeyo. Wailaa waxaagu wax ilahay agtiisa waxtar lama noqonayo. Waa in wixii wax cilmi ku fadhiya oo cilmiyeysan inuu noqdaa la doonaya. Saa markaad yeesho Allah subxaanahu wa tacaala shaki ma laha inuu ku siinayo noloshaa wanaagsan ee uu ballan qaaday. Noloshaa wanaagsani maxay tahay walaalayaal? Waxaan ka soo qaadayaa hal qodoba oo ah deganaanshaha qalbiga. Ilahay wuu ku dejinaya subxana wa tacala, qalbigaaga xasilooni buu siinaya, nolol raaxale baad noolaanaysa. Xataa gacantaada waxa ku jira haba iska yaraadee, laakiin nolol raaxale baad noolaanaysa. Waa nolosha iimaanka iyo daacada laga helo. Waa midda nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, wajucilat quratu cayni fi salaa. Yacni adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey buu nabi uri sal lay slam waxyaalaha ududgoon, cadarka iyo waxa udgoon baa lay jeclaysiiyey, iyo dumarka ilqabowsigaygiiyo raaxadaydana waxaa la yeelay salaada dhexeeda buu nabi yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Shayga aan ku raaxaysto markaan galo waa salaada, soonkaan ku raaxaystaa, xajkaan ku raaxaystaa. Ilaahay markaad ishortaagto subxaanahu wa tacaala oo aada Allahu akbar tidhaahdo, haddii qalbigaaga Allah keligii uu ku jiro ku wen yahay, wax alla wixii murug iyo walbahaarahee dhow aad halmaamaysaa. Waxaad gelaysaa caalam furan, raaxo aan dhammaad lahayn, macaan aan dhammaad lahayn, oo cunto iyo cabitaan oo dhan kaaga macaan baad gelaysaa. Laakiin noloshaa miyaynu haysanaa iyo raaxada weli ma dhadhamiseen? Ya, weli ma dhadhamiseen? Mise waxa weeyaan kadeed bay inugu tahayo, yani afarta ragcadood inta loo taagan yahay waaba dhib inugu ah. Iimaanku dhadhan buu leeyahy oo macaan buu leeyahy, sida nabigeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo ay ahaadaan, iimaanka macaankiisu helaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Saddexdaa arrimood kow waxa weeyaan an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan kuwa uu ka jecel yahay wax kaloo dhan. Xoolahaaga waa inaad ka jeceshahay, xaaskaaga waa inaad ka jeceshahay, caruurtaada waa inaad ka jeceshahay, naftaada waa inaad ka jeceshahay. Allah iyo rasuulkiisu waa inay kaala weynaadaan ood ka jeclaato wixii labadooda ka soo hadhay. Waa mid taama laynagu hayaa? Ya, taama haysaan? Taa haddaadan haynin waa waxa iimaanku kugu dhadhami lahay ood macaankiisii u gaadhi lahaday. Ta labaadi wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu lilah, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu ruuxu jeclaanayo ilaahay dartii u jeclaado, isaga iyo khalqiga waxaa xidhiidhiya alla dartii subxana wa tacaala. Amaa qabiil isuguma xidho, degmaan ka wada dhalannay isuguma xidhna, xisbi baanu wada nahay isuguma xidhna, midab baanu wadaagnaa isuguma xidhna, waan wada dhalannay isuguma xidhna. Dadka wuxuu ku xidhiidhiyaa Allah dartii subxana wa tacaala. Allah dartii buu wax ku siiyaa, alla dartii buu ugu diidaa, alla dartii buu ku soo dhoweeyaa, alla dartii buu ku fogeeyaa, alla dartii buu ku xidhiidhiyaa. Xidhiidhka isagiiyo dadku ka dhexeeyaani waa Allah dartii. Ma haynaa middaa iyadaana? Ya, wartaa ma haysaan? Xagaynu ka haynaa? Soomaali baynu nahay, reer reer baynu nahay. Ya, ree hebel iyo degme hebel iyo soo uma qaybsanin. See bay salaadii marka daacadii inoogu dhadhamaysa? Macaankiiseen ku helaynaa? Waa macaanka inaga maqan. Raaxadaan la'nahay wey. Raaxadaan la'nahay waxa weeyaan xidhiidhka inaga dhexeeya wuxuu ku salaysan yahay wax kale. Alla dartii kuma salaysan, iimaan iyo islaamnimo kuma salaysan. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qodobka saddexaad rasuulkeenu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari buu nabi uri sal lla alay wasalam. Inuu u karaahaysto weeye gaalnimada iyo mabaadi'da kufriga, waa inuu u naco sida uu u necab yahay in dab holcaya lagu rido. Dab holcaya oo yani waxa weeye kulkii meesha ugu dambaysay jooga in lagugu rido ma jecesha? Ya, soo aada uma necbid, waxaad ka neceb tahay ma jiro. Sidaa dabkaa in lagugu rido u neceb tahay si la-eg waa inaad u nacdo gaalada iyo kufriga iyo mabaadi'diisa. Miyaynu haynaa midaana? Ya, oo saynu haynaa, waynu kala dhuumanaynaa. Ya, waanu kala dhuumanayna. Dhulkoodii baynu jecel lahay, deegaankoodii baynu jecel lahay, luuqadoodii baynu jecel lahay, la saaxiibidoodaynu jecel lahay. Waynu isku faanaynaaba inaan xidhiir la leenahay, inay macnaha waxa weeyaan inoo taliyaan oo ina xukumaan oo qorshaha inoo dejiyaan oo nidaamka xaggooda ka yimid ee dimuqraadiyada ay inoogu tilmaameen inaan qaadanaan jecel lahay, oo ninba ninkuu gaal uga dhow yahay waaba ka qiimo badan yahay. Saasaynu rumaysannahay, sooma? Dad badan baa rumaysan. Saas daraaddeed baad arkaysaan madaxdeennii say ugu kala dhuumanahayaan. Oka innaguna geelba geela hebel kuwa daba yaallaanu daba naallaa bay dheheen Soomaalidu. Kuwaa un baynu inaguna sii daba naallaa, kuwaanu sii daba naallaa. Haddii gaalnimada marka la nici lahaa, kufriga iyo bilaadiisa iyo afkaartiisa iyo mabaadi'diisa haddaad u nici lahaydeen sidaad u necebtihiin in dab laydinku rido, wallaahi baan ku dhaartay ilaahay daacadiisa waa idin dhadhami lahayd, raaxaadna u bixi lahaydeen, qalbigaa idin degi lahaa, waxaad heli lahaydeen wax hadda aydaan xataa aydaan fahmi karaynin oo fikirkiisa fikirkiina xataa aan kusoo dhici karin. Laakiin waa shuruuddaasaa ku xidhan, ma laynaga helayaa wey? Shuruuddaasaa ku xidhan, ma laynaga helaya? Waa inaan raadino calaa aqali taqdiir. Haddayna haynin waa inaan u gallo sacyi u gallo.
Walaalayaal, warka murtidiisa waxa weeye, nolosha dhabta ah waa nolosha iimaanka iyo islaamnimada wey. Raaxadu waa raaxada iimaanku uu keeno wey. Ku xidhnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloonida ka dhalata wey. Amaa adduunyada iyo waxyaabaheeda iyo xoolaheeda iyo raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeedu isagu raaxa ma keeno. Nin haystana kuma degana. Bal u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey, markaynu raadinaynana dhib badan baan u maraynaa, khatar baan nafteenna gelinayna, intaasaan u dhididaynaa. Haddaynu keennana oo gacanteenna ay soo gashana ma nasnin. Waxaynu u taagannahay intaa xisaabinteeda isku dar ka goo. Maanta maxaad faa'iiday? Kalkuleetarka, xafiiska, waraaqaha, kombyuutarka, maba nasnaba. Ragga waxaa ugu kadeed badan oo ugu rafaad badan ninba ninkuu ka xoolo badan yahay. Ma been baa mise waa run? Ya faqiir haddaad tahay, aroortii markii aad cashaha ka baxdaba gurigaaga aad tagto waxba ma haysatide, hadde waxa weeyaan sariirtaad iska tegay, waad iska seexan, soo saas ma. Laakiin odaygan kadaata xafiiskii maanta maxaad halmaantay, bangiga maxaa ku jira, berrita maxaa shaqo kuu taalla, daayari buuggii soo bixi, bal fiiri, kow laba waa kuleetarkii shaqo, nasiino iyo xasilooni ma jirto. Kaaga daranka waxa weeye xagguu fiirinayaa, wuxuu leeyahay tolow tolow maxaa dhici doona, tolow goormay ku dhaafi doonaa, tolow ma laguu soo dhici doona. Wax ka fulaysan nin xoolo leh. Ya talow caawa miyay tuugtu kuu soo geli doontaa, talow ma nidaamkan iyo dawladdana isbedeli doonto nidaam kaleetaaba imaan doonaba, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa. Fikir iyo walbahaar buu dhammaystay. Ya adiga laakiin waxoogaaga nolol maalmeedkaaga iska haysta, waad seexan, waad soo toosi, waad cibaadaysan, waad nasan tahay, khalaas, jid cad baaba haysataaba, walbahaar iyo dhibba kuma hayo. Kaasi waa kee? Waa kii gacantiisa ay ku jirta. Ma nastay mise ma nasanin? Ya ma nasanin. Muxuu nasan waaye? Ilaahay baan ku talagelin subxana wa tacala. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna, baa la yidhi subxana wa tacala. Waxba xoolahoodii iyo carruurtoodii iyayna ku cajab gelin. Alla wuxuu doonayaa xoolahoodaa iyo waxa ay haystaan inuu adduunka ku cadaabo. Xoolihii baaba cadaab lagaga dhigaya, xoolahoodii baa lagu cadaabay, kadibna inay naftu ka baxdo iyagoo gaala ah. Khasaarihii ugu weynaana markaa ay hoydaan, xoolihii baa la isku cadaabaya oo Ilahay subxana wa tacala ciqaab kaaga dhigaya. Soo maartaa walaalayaal? Saas daraaddeed baa nabigeenu muxuu yihi sal lla alay wasalam, qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima ataa. Bal fiiriya xadiidka Muslim soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, nebigu wuxu yhi sal lla alay waslam, waxaa liibaanay ruux Ilaahay islaamnimo siiyey. Liibaanta kow ka dhaha meesha horta, iimaan iyo islaamnimo Ilaahay siiyey, kadibna adduunyada kaga irsaaqay waxoogaa ku filan. Ilan hadday kaa badato aakhiradaadii iyo muhiimaddii lagugu talagalay bay ku seejinaysaa, kaa mashquulinaysaa. Waxoogaa ku filanoo bini aadamka baryadiisa uu kaga kaaftoomo Ilaahay siiyey. Intaa markuu siiyeyna Ilaahay ku qanciyey oo iimaan ku qabo ku degan. Saddexdaa arrimood ruuxii Ilaahay isugu daro, nebigu wuxu yhi sal lla alay waslam, waa liibaanay. Saddexdaa adduunyada ka raadiya, ka badan haddaad ka doontaanna dhib unbaad raadsateen ood lugihiina ku doonateen. Waa saddexdee: iimaan iyo islaamnimo dhammaystiran iyo Ilahay daacadiisa. Ta labaad, waxoogaa kugu filan oo bini aadamka baryadiisa kaga kaafsoonto. Ta saddexaad, intaa inaad ku qanacsantood iimaan ku qabto inta Ilahay tiisii kaaga imaanayso. Ilan waxa weeye sida nabigeena ka sugan sal lla alay wasalam, yani inama laysa alghina min kasrati alcarab walakina alghina ghina nafsi buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ma aha hodantinimada iyo deganaanshaha qalbigu, ma aha xoolo badni, ma aha adduunye badni, ma aha, laakiin yani waa ghinaha iyo hodantinimada iyo deganaanshuhu waa in Ilaahay uu ku siiyo qanacsanaan, in Ilahay qalbigaaga qanacsanaan keliyo, iimaan iyo islaamnimo ku siiyo, waxoogaagaga yarkaa Ilahay subxana wa tacala ku tuso. Ilaan dad baaba gaajo arka un. Marka xadiiska Ibnu Maajah soo saaray, rasuulkeenu yihi sal lla alay wasalam, ninkii murugtiisa iyo walbahaarkiisa adduunye ka wada dhiga, saddex arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala abaal uga dhigaa. Ninkii murugtiisa aakhare isugu geeyana saddex arrimood buu Ilahay abaalgud uga dhigaa subxana wa tacala. Bal u fiirsada, ninkii murugtiisa iyo walbahaarkiisa adduunye isugu geeya, Rabbi saddex arrimood buu abaal uga dhigaa. Ta koobaadi waxa weeyaan arrimihiisaa laga kala daadiyaa.
Faraqa allahu calayhi amrah, ilaahay arrimihiisa waa ka kala daadiya. Ta labaadi waxa weeye wajacala faqrahu bayna caynay, baahida iyo gaajada iyona waxa laga saaraa labada indhood dhexdooda. Qalbigiisu mar walba waa baahan yahay. War xoolahan faraha badan soo mali, war labadan boqol ee baabuur soo adigu mali, war xoolahan accountiga ku jira soo adigu mali, war waxaanoo guryo ah soo adigu mali. Waa gaajaysan yahay. Gaajo Soomaalidu waxay yidhahdaan gaajadu dadka qaarna iyadaa aragta, qaarna iyaga arka. Ya ma inay ku aragtaa daran mise inaad adigu aragto? Ya kee daran? Inaad adigu aragtaa daran. Ya inay adigu iyadu inay ku aragtaa roon, laakiin haddaad adigu aragto uun gaajo un ay kuu muuqato weligaa degi mayso. Saas Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu yeelayaa faqriga iyo baahida buu labada indhood dhexdooda ka saaraya, qalbigiisa deganaanshaha male. Saa ay tahay haddana walam yu'tihi min addunya ila ma kataba lahu, adduunyada uu saa u noqdayna intii loo qoray wax ka badan ka heli maayo. Wixii horay loo qoray kama badin karto. Haddaad gaalowdo, adduunyo u kufrido, wakhtigaagoo dhan ku bixiso, habeenkii oo dhan aad ka fikirto, intii ilaahay kuu xariiqay walle inaadan taana dhaafin karin. Waxba ha isdhibin marka. Ya ninkii aakharo walbahaarkiisa ka dhiga, war maxaa aakhare ku yaal, maxaad shaqaysatay, maxaa iimaana, maxaa camal saalixa, ninkii murugtiisa aakhare ka dhigana saddex arrimood buu ilahay siiyaa subxana wa tacala. Kow waxaa ah arrimihiisa ilahay baa u ururiyey, isugu hagaajiya, xarkaha loo xidhxidhaa, waa loo kaalmayn. Ta labaad wajacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigana hodantinimo iyo deganaanshaha ilahay u geliya subxana wa tacala. Ta saddexaad wa atathu dunya wahiya raaqima buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunyo wixii looga qorayna ayadoo sanka ka tolan oon baryo ahayn baa u imaan buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ya bal labadaa jid walaalayaal u fiirsada, waa jid isagoo dhan wada qodax iyo rafaad iyo gaajo iyo rafaad ah, iyo jid deganaansho, raaxo, xasilooni ah. Kala doorta marka, kala doorta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa yani waxa weeye kelimada waan kusoo ururinaya. Khiyaarkeenna iyo doorashadeennu walaalayaal ha noqdo inaynu diinteenna aada uga murugno, iimaankii inaynu ka murugno, aakhiradeenni inaynu ka walbahaarno, fikirkeennu inuu xagga u bato. Maxaa yeelay raasamaalku waa diinta. Ninkii diintiisa dayacayna waa khasaaray, adduunyana waxba kuu tari mayso. Rabbigeen qur-aanka wuxuu inagu yidhi yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan wamawcidatun lilmu'miniin. Qul bifadli illah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wardadow waxaa idiin timid waano, xagga rabbigiin ba idinka timid, daawaa idiin timid qalbiyadiinna daaweynaysa yaa xagga rabbiga idinka timid, naxariis iyo hanuun mu'miniinta yaa idin yimid, mu'miniinta u ah xagga ilahay bay ka timid. Middaa xagga ilaahay ka timid, qul bifadli illaah, fadligaa ilaahayee idiin yimid, wa biraxmatihi iyo naxariistiisa, falyafraxuu ha ku farxeen buu rabbi subxana wa tacala. Huwa khayrun, isagaa ka khayr badan, mima yajmacuuna waxay ururinayaan. Muxuu ka khayr badan yahay? Waxaan ururinayna adduunyadan tabcayn, waxaanaynu ku lugo'sannahay, maxaa ka khayr badan? Hanuunka xagga ilahay ka yimid, naxariista xagga ilahay ka timid, shifahan iyo daawadan qur'aanka iyo sunnada nebiga ee alle inoo keenay baa ka khayr badan. Taa ku farxa buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa idinka arkay shilimaad maalinkaad faa'iidaan farax baan lala joogay, sooma? Farax maalintuu waxoogaa soo yani waxa soo macaasho farax buusan la joogay. War taas wax lagu farxa mayo, waxaa lagu farxaa aayad qur'aana maalinkaad barato, taasaa farax leh. Salaad ilaahay markuu ku waafajiyo tukato ayaa la farxaa. Markaad ilaahay uu ku waafajiyo inaad majlis cilmiya fadhiisato wakti ku qaadataa la farxaa. Soon markuu ilaahay ku waafajiyaa la farxaa. Diinta ilaahay subxaana wa tacala iyo iimaankaaga markaad kobciso, falyafraxuu, taa ha ku farxeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayadaa mudan in lagu farxo. Ama waxaanaad ururinaysaan aad ku mashquulsantihiin, taas iyadu waxa weeyaan farax saasa ma mudna. Walaalayaal, marka aynu diinteenna ku dadaallo, tan waa midaynu ka tegayno. Soo xaqiiqa ma aynaynu ka tegayno, ma shaki baa inagaga jira? Shaki inagagama jiro inaan ka tegayno. Maxaa yeelay shalay bay walaalaheen ka tageen, oo ayeeyooyinkeen iyo awowyadeen ka tageen, oo abbayaasheen ka tageen, innaguna waynu ka tegi doonaa. Laakiin maxaa kaa dambeeya? Maxaa qabriga kugu sugayey?
Maxaa nolosha dambe ee qiyaamo kaaga horreeyay? Middaa weeye midda xaqiiqiga. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuuna bu alla yidhi subxana wa tacala. Daarta iyo degmada aakharo ayaa waxay tahay nolosha dhabta ah hadday og yihiin bu rabbi yidhi subxana wa tacala. Nolosha dhabta waa midda aakharo, middani laakiin waa dhayal, waa ciyaar. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaasurun fi lamwaali waalawlaad kamasali gayfin acjaba alkufaara nabatuhu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiidun wamagfiratun min allahi waridwan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waa alaab yarood ku kalsoontihin, waa ciyaar ciyaar, waa wax lagu daa. Carruurta yararkaa samayn anag maalinkii subaxdii markay baxaan oo guryaha ka baxaan, way banaanka u baxaan, waxay samaystaan waxyaale ay ku ciyaaraan, ku daahaan, waktiga isku dhaafiyaan. Samayn anag ha guryay dhisahayaan, xoolay tabcahayaan, yani waxa weeye gabdho yaryar iyo wiilal isqabay samaynahayaan, yani waxa weye carruur baa la dhalahayaa, adduunyo dhan bay meeshaa ku samaynayan sooma. Laakiin markay qoraxdu kululaato barqinkii la gaadho, wixii xaggee ku dambeeyey? Ya soo kamayna imaanin oo kama soo hoyanin. Tabtaa wey. Waxani waa waxa buulalkaa yar yarkeen dhisdhisayno iyo macnaha qoryaha wiilashiiyo gabdhaha aan isaga dhigna isa saarsaarayna aynu yani barqinkiiba ka dhaqaaqi doonno. Lacibun walahwun bu rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Faan iyo isufaan iyo anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa carruur badan iyo waxoogaa qurqurux iyo dhaldhalaal iyo intaasoo berrita laga tegi doono. Marka ruuxa caqliga leh ee garashada leh waxa weeye sidaa ruuxii u fahmo oo muhiimadda ka abbaara, noloshaa xaqiiqigaa raadiya, adduunyadana anfacaysa, aakhare iyo maalinta qiyaamadan idin anfici doonta insha allahu tacala. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco wixii gafana Allah subxana wa tacala uu noo dhaafo, wixii sawaabana ilahi subxana wa tacala ajir naga siiyo, inaguna anfaco kelimada iyada. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismillah, su-aalahan bilaabaynaa. Saa-iilka ugu horeeya wuxuu leeyahay wiil meher lagu leeyahay oo aan waxba haysan, diintu maxay ka qabtaa?
Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aanku yidhi: waatu nisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka meherkooda siiya ayadoo siisma ah. Waa wax ilahay siiyey subxana wa tacaala, Allah u qorsheeyey. Waxaad adigu ku tafadulaysa maaha, tafadul maaha, xoolo lagugu leeyahay. Saas daraaddeed sida ugu dhaqsaha badan ee iskaga gudi kartaan waa inaad iskaga gudaan meherka gabdhaha. Soomaaliya haddaynu lahay khaladkaynu qabno waxaa ka mid ah caadada inoo ah ninku inuu dhinto mooyaane inuusan meherba bixininba. Ama waxaad moodaysaan in saa uu ku dhammaanayo laydinka saamaxayo? Haweeney fiican oo idinka saamaxdo un ilaahay inuu idin bixiyo mooye, walle in maalinta qiyaamada qoorta laydin qabanayo. Waxaan dayn waay, xoolo bini aadan wey, xaq bini aadan wey. Hadday iyagu idin siiyaan qaata baa rabbi subxana wa tacala, fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadday iyagu idin siiyaan cuna, qaata, waa idin bannaanta. Amaa hadday kaleeto siiya. Dayn haddaad ku dhimatana, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, camalkaaga ajirkiisii oo dhan baa lagaa calliqaya ilaa daynta la bixiyo. Waa daynta meherkaa ka mid. Gabdhaha marka daynta u hormariyey, waxaan dhihi lahaa meherka u hormariyey, oo haddaad meeshaa ku dhiibi karto inaad meesha ku dhiibtaan baa fiican. Markaad mehertisaba inaad iska siisaa fiican oo ina kugu yeelan. Hadday kugu yeelato dayn kugu noqoto, waa inaad ku dadaasho saad isaga bixin lahay. Haddaad faqiirto waxba aadan haysanin, dadaal. Allana subxaana wa tacala ruuxii dadaala dhabna ay ka tahay, rabbi subxana wa tacala waa ka gudayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Hakraninoo adiga hagar bax, markaad wixii tabartaadaa bixiso ilahi waa ku kaalmaynaya subxana wa tacala. Wabillahi tawfiiq.
Saa-iilkan labaad wuxuu leeyahay ma jira aayad ama axaadiis tilmaamaya jinka mu'minka inuu jannada gelayo?
Maxaa jinka idiin dirsaday? Bini aadam baa maga hadlaya. Jinku jannada ma gelayaa? Aayad tilmaamaysa suurat araxmaan, suurat araxmaan aayadaha ku soo arooray ayaa loo daliishadaa. Maxaa yeelay suuraddu fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, jinka iyo insiga baa laga soo hadlayay.
Markaasaa waxaa la yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Marka inay jannada gelayaan mu'miniinta jinku ayaa loo daliishadaa, saasaana sawaab ah, saasaa sawaab ah mu'miniinta jinku inay jannada gelayaan, gaaladooduna inay gaalada bini aadamka la meel gelayaan oo naarta wada gelayaan. Wabillahi tawfiiq.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, shiikhow, haddii qof uu yacni dagaal iisoo aado oo doonaya inuu nafta iga jaro, marka anna aan kala hormaro, sharcigu muxuu ka qaba oo anigu aan ka jaro micnaha?
Horta nafta bini aadamka dilkeedu wax sahlan maaha. Marka koobaad, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, hal gaal baa la ogolyahay in la dilo, waa gaalka dagaalku idinka dhexeeyo. Xataa gaalada kale ballantu idinka dhexayso inaad dishaan lama ogolo. Nabigeena wuxu uri sal ly wasalam, ninkii gaal dila ballan muslimiinta kula jira maalinta qiyaamada jannada urkeeda ma hela buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Muslimka dilkiisana waaba ka sii xag jiraan, oo aayadda rabbi waa ku tilmaamay subxaana wa tacaala, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta laysu daba dhigo firsada, ruux mu'mina ruuxii kas u dila abaalkiisu waa jahannama, wuu ku waari, ilaahay baa u cadhooday, waa la lacnaday, cadaab weynna wuu u diyaariyey. Xadiis nabigeenna ka suganna wuxuu leeyahay alla subxaana wa tacaala cid kasta towbadiisa waa aqbalaa, ruux shirki ku dhintay ama naf macsuuma intuu dila dhintay mooye, inta kaleo dhan ilahay towbadooda waa aqbalaa subxana wa tacala. Yani dembi dhaafka waa u dembi dhaafaa. Marka ma sahlana, masalo sahlan maaha. Waxaa timid haddii lagu soo weeraro, waan kala qaadaynaa iyada lafteeda. Hadday fitno tahay oo xilli fitna ay taagan tahay ay tahay, sida Soomaaliya hadda dagaaladan iyo qabaaishan iyo waxaan isku duulay ee islaynay, xilli noocaas iyo meel noocaas oo kale haddaad joogto, waxaa fiican in aadan isdifaacin oo lagu dilo. Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu la dardaarmay Abu Dar iyo saxaabada, wuxuu la dardaarmay fitnadu markay dhacdo oo muslimiintu seefta isu qaataan, kun ka khayra bnay aadam buu nabi uri sal lay wasalam. Aadan labadii wiile uu dhalay midkoodii khayrka badnaa noqo, hal lagu dilo bedelkaad wax dili lahayd buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xataa wax haddaad ka cabsato buu nabi uri sal lay wasalam, seefta xataa maaragtay biliqbiliqdeeda iyo iftiinkeeda inuu ku dhibo haddaad ka cabsato xataa isku dad buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Foorso ha ku dilo, isaguna naartuu aadi, adiguna jannadaad aadi. Waa xilliga fitnooyinku taagan yihiin, saasaa fiican. Haddii aadan waxaa ku dhex jirin, shaqana aadan ku lahayn, laguna og yahay, gurigaagaad iska joogtaa, kama qayb qaadatid, waa lagu soo doontay, waa lagaa gardaran yahay, dulmigaana kuma dhex jirtid, waad isdifaaci kartaa. Waa miduu nabigu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid buu nabi uri sal lay slam. Ninkii la dilo isagoo naftiisa difaacaya, xoolihiisa difaacanaya, reerkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacaya, ruuxii la dilo jannaduu aadayaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu aleyh, waa shahiid. Marka xaaladaa iyada ah way kuu bannaan tahay, saa'il wey, waad iska celin karta. Maxaa fiican? Ma inaad isdhiibtaa fiican, ma inaad dishaa fiican ood iska celiso? Laakiin waxaa shardi oo laga maarmaan ah haddii uu kaaga joogi karo inaad iska riixdo, waa inaadan dil ku bilaabin. Kolba xaaladda aad iskugu hor istaagi karto ta ugu fudud waa inaad qaadato. Xoogaa haddii uu feedh kaaga istaagi karo, mindi ha gelini. Mindi hadduu kaaga istaagi karana xabad ha ku dhufan. Xabaddii haddaad lugta jabin karto oo uu dhici karana madaxa ha kaga dhufan. Saasaa la doonayaa. Ilaan muhiimaddu ma aha in ruuxa la dilo, muhiimaddu maxay tahay? Sharkiisa inaad iska celiso, sooma? Sida ugu fududee marka uu kaaga ceshami karo waad samayn kartaa, waadna isticmaali kartaa. Axaadiista nabigaana laga fahmaya, bal ku cado macnaha kutusaysa. Wabillahi tawfiiq.
Fadlan, qof aan muslin ahayn oo lacag loo ururinayo wax ma ku darsan karaa, se sadaqa ma ii noqon kartaa?
Ma sida fiican mise ma bannaan tahay? Labay kala tahay. Ma bannaan tahay hadday tidhahdo waa bannaan tahay. Ma bannaan tahay hadday tahay way bannaan tahay, ajirna waad ka heli. Rasuulkeenana wuxuu yihi sal lla alay wasalam, fii kulli kabidin ratbatin sadaqatun mise ajrun ba ajrun. Beer kasta oo qoyan, beer kasta oo qoyan wixii la geliyoo la siiyaay ajir baa ku jira buu nabigu sal lay slam. Oo haddii eygii siintiisiiba ay janno lagu galay, gabadhii zaaniyadday soo garanaysaan ee ceelka intay u gashay eyga ooma waraabisay ee Ilaahay ugu shukriyo jannada ku geeyey, sooma garanaysaan? Eyga iyo doofaarka iyo xayawaanaadka iyo insaanku waa ka sii xag jira, xataa hadduu gaal yahay waa ka sii xag jira. Samafalka loo galay iyo ixsaanka loo galay ajir waa laga helaya, taasi qatcan. Amaa maxaa fadli badan haddaad i weydiiso, jawaabtu waxa weeyaan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Cuntadaada yuusan cunin ruux aan taqi ahayn. Xataa muuminiintii baa la sii kala dooray oo la yidhi midba midkuu ka sii taqwo iyo cibaado badan yahay cuntadaada iyo siismadaada ha u bato. Taa waa xagga ajir badsi haddaad ujeedo. Amaa ma ii bannaanto ajir ma ka helaya? Haa, cid kasto wax kastoo nool oo noolaa ood wax siiso ajir waad ka heli insha allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay, shiikhow, haddaan ku baxo sponsor USA ah, lacagta aan soo shaqaysta ma ku xajin karaa?
Haddii aadan weli soo shaqaysanin joog, haddaadan weli aadin ha tegin, lama ogola. Maxaa yeelay beddelkaad ka hadlayso lacagtaan soo shaqaysan doono, gubadkaan gubi doono intaad ka hadlayso, waxaa ka horraysa inaad tidhahdo ma ii bannaantay sheekhow USA inaan aado, soo kama horraysa. Laakiin Soomaali baynu nahay, maanta su-aashaas inooma taallo, soo ma? Sheekhow ma aadaa, ma aadi karaa, meesha inooguma jirto. Laakiin maxaa meesha inoogu jirta? Lacagtaan ka helay sheekhow ma bannaanta, aad baad isu weydiinaysaa. Marka ha aadin haddaadan aadin. Haddaad aadayoo soo shaqaysay oo lacagtii ay hadda jeebkaaga ku jirto ma ku xajin karta? Meeshaad ka shaqaysay bay ku xidhanta. Oo doofaar baad ka keentay mise khamraad ka shaqaysay mise waad khayaantay oo gaaladaad u tagtay baa intaad beena u sheegtay oo wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay ee beenta faraha badan intaad isku isgelgelisay baad saa ku khayaantay. Haddaad meel xunoo shareecadu aynan ogoleyn ka soo shaqaysay lama ogola, waa xaaraam inaad ka xajiyo iskaba dhaafi, xataa ma cuni karti, meelna ma dhigan karti. Haddii aad meel xalaala ka soo shaqaysood xamaalatay oodan khayaano iyo been aadan marin, si cad aad ku shaqaysatay, waxaad meeshaad ka shaqaysatayna meel shareecadu ogoshahay ay tahay, hadde markaasi waa xalaal, waa xalaal, waad ka xajin kartaa, waad cuni kartaa, waad sadaqaysan kartaa insha allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkana wuxuu leeyahay, ii sheeg shayga ugu fiican ee Rabbi aan ugu dhowaan karo.
Nabigeena waxaa la weydiiyey sal alay wasalam, ayu lcamali afdal, camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan oo ugu fiican? Iimaanun billahi buu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah oo la rumeeyo iyo iimaankaaga inaad kobciso. Maxaa ku xig baa layidhi nabiga allow oo soo raaca? Jihaadun fii sabiili illahi buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh, jidka ilahay lagu jihaado. Maxaa ku xiga baa layidhi nabi allow? Xajun mabruur buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh, xaj lagu baarnimo sameeyo shareecada la waafajiyey. Marka maxaa ugu fiican haddaad tidhahdo waxa ilaahay loogu dhawaado iimaanka, waajibaadka shareecada inaad gudato, salaada ugu horeyso, yani waajibaadka soonka haddii lagu yeesho, xoolahaaga zakada ka bixiso, xajka inaad soo gudato, acmaasha diinta ilahay u shaqayso, acmaasha ilahay kuu dhaweynaya subxana wa tacala wataala. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkana wuxuu leeyahay, haddii gaalada xidhiidh uu naga dhexeeyo shaqo oo uu xanuunsado, ma soo booqan karaa? Hadduuse dhinto tacsidiisa ma ka qaybgeli karaa?
Ma soo booqan karaa? Jawaabteedu waxa weeyaan haa, bal inaad soo booqataa fiican. Weliba iska soo booqasho meahe, inaad u soo booqato inaad iimaanka u bandhigto ood islaamnimada u bandhigto ood isku daydo inaad cadaab ka badbaadiso naftaasii socoto. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wiil yaroo yahuudiya u shaqayn jiray, wiil yaroo yahuudiya baa u khidmayn jiray nabiga sal lay slam. Wiilkii yaraa yahuudigaabaa xanuunsaday. Nebigu wuu maqlay wiilkii inuu xanuunsan yahay, booqashuu ugu tegay nebigu sal lay slam. Markaasaa nebigu markuu u tegay wiilkii oo naftu hayso buu wuxuu ku yidhi allah rumee, qul aamantu billah, qul laa ilaaha ila allah buu ku yidhi, laa ilaaha ila allahu dheh.
Wiilkii yaraa aabbihii ag fadhiyey buu fiiriyey. Waa wiil yar, aabbihii buu fiiriyey bal inuu u ogol yahay in kaleeto. Markaasaa aabbihii wuxuu yidhi atic Abalqaasim buuri, yeel Abulqaasim warkiisa buuri. Wiilkii yaraa markaasu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lla alay wasalam alxamdu lilahi aladii anqadanii bihi min annaar, alxamdu lilahi aladii anqadahu bi min annaar. Waxaa mahad iskale Allaha sabab iiga dhigay inuu naarta ka badbaado. U fiirso, waa wakti aada u yar sooma. Laa ilaaha ila allah waa noloshiisa meeshii ugu dambaysay, intaasuu ku dhintay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay inuu naar ka badbaado. Ujeedadu marka maxay tahay? Nebigu wiilka yaraa yahuudiga waa booqday, waad booqan kartaa marka, laakiin mid ha halmaamin intaad booqato ha iska soo noqonine, u bandhig islaamnimada, khayrka u bandhig, tawxiidka u bandhig. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa soo leexiyo, sabab kaaga dhigo inuu janno galo, yaa dhici karay. Ayib, amaa tacsiyadiisa ma laga qaybgeli karaa? Mas'aladaas taqriiban waxay u baahan tahay fiiro gooni in lagu fiiriyo. Qur-aanka waxaa ku soo arooray Rabbi subxana wa tacala nabigiisa uu ku yidhi markuu ka hadlayay munaafiqiinta, walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Maxaa lagu cileeyey? Inahum kafaruu billahi wabirasuulihi warasuulih wamaatuu hum kaafiruun. Sooma Allah iyo rasuulkiisay beeniyeen, ku kufriyeen, iyagoo gaalo ana way dhinteen, qubuurtooda ha tegin, ha ka qaybgelin baa nabiga yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii wax kaloo aasan la waayo waad soo aasi kartaa, sida nebiguba sal alay wasalam adeerkii Abu Taalib markuu dhintay uu Caliy bni Abi Taalib intuu u diray uu u yidhi kac, adeerkaagii gaalka ahaa waa dhintay, soo aas buu ku yidhi nebigu sal lay slam. Marka aas wax kaloo aas haddii la waayo waa lasoo aasi karaa. Amaa tacsiyada ma laga qaybgeli karaa? Waa mas'ale ay culimada qaarkood diidan yihiin, nusuustaasaana loo daliishanayaa inaan la tegi karin, khaasatan maantoon joogno xilligan iyo waddankan aan joognay waddamada gaalada. Tacsiyada gaalada marka la dhigayo shirkiyaad iyo gaalnimo fara badan bay sameeyaan. Soo saas ma adigii meeshii haddaad tagto duquustii iyo wixii la sameynayay gaalnimadii inaad ka qayb gasho ood ku khasbanta, haddaadan ka qayb gelinna meesha inaad taagnaato. Waidaa ra'ayta ladi maxay aayadda qur-aanka? Yacni markaad aragto Ilaahay aayaadkiisa oo lagu kufrinayo ha joogin baa lagu yihi meesha. Sooma meel shirki iyo gaalnimo ka dhacaysa haddaad iska taagnaato ma soconaysa? Maya, ka tag haddaad waxba ka qaban karaysa. Marka qaybgalka yani waxa weeyaan ma haboono, ma fiicna. Amaa booqashada marka uu xanuunsanayo in la booqdaay way yani banaantahay, sida xadiiskaas kutusaya. Billahi tawfiiq.
Saa-ilkani wuxuu leeyahay waxaan u shaqo tagaa kombyuutarka ciyaalku ay ku ciyaaraan, lacagna aan ka soo qaataa, markaa ma ii bannaan tahay?
Muxuu yahay? Maba garanayo computerka ciyaalku ciyaaraha.
Bahal game la yidhaahdo ay ku ciyaaraan.
Gameka miya? Gameka ciyaar xoola laga qaadani ma jirto. Ciyaar xoola lagu qaato o dhan waa xaraam, maxaa yeelay waktiga bini aadamka in la dila ma aha. Nabigu wuxu uhi sal ly slam min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Ruuxa islaamiya wanaagiisa waxaa ka mid a waxaan faa'iida ku jirin inuu isaga tago. Ciyaar iyo tartamo wax lagu qaadan karo islaamku wuxuu uun jideeyey laa sabqa buu nabigu uri sal lay slam ilaa fii naslin aw xaafirin, saddex mise afar. Macnaheedu waxa weeyaan wax lagu qaato ciyaar ah, tartan ah ma jiro ilaa inuu yahay fardaha tartankooda kale iyo geela tartankooda iyo toogdhisadka, toogta marka macnaha la baranayo, shiishka marka la baranayo isagana. Sababta waxa weeyaan intuba maqaasid aan ciyaar ahayn baa ku jirta. Shiishku muxuu u khidmaynayaa? Jihaadku u khidmaynaya, sooma? Ayib, farduhuna waxay u khidmaynayaan iyo geelu iyaguna waa tiknikadii lagu dagaalamayo. Kuwa way kuwa marka waxa weeye tartankoodii iyo ciyaartoodii wax lagu kala qaadan karo. Amaa ciyaarahan banooniga iyo baashantaata usha aad ku gujisaan, maxaa la dhahaa iyada? Ya buug miyaa la mise buul? Taa iyo shaxda iyo baashan jarta la yidhaahda iyo dubladda iyo yacni waxaasoo dhan waxa lagu kala qaadanayo waa khamaar, maysir waay, wax banaanna maaha, shareecada islamka ma ogola. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkani wuxuu leeyahay waxaan taageeraa Ciyaaraha kubadda cagta ee UK, markaa dembi maiga soo gaadhaya?
Jawaabteedu waxa weeyaan, idinka idinka muuqata inay khaldan tahay masaladaas, sooma? Waa wax khaldan. Oo maxaad UK iyo UK iyo macnaha waxa weeye aada USA ka kala taageeri? Waa laba gaale. Ya waxaan macno lahayn oo boodboodahay oo gaalo isqaawisay ah, ya oo harag xun caydhsanahay, harag xun. Ilahay baan idinku dheeriyey. Bini aadamkaagii dhannaaye karaamada lahaa ee Ilaahay muhiimadda kuu abuuray ee qiimaha kuu yeelay ee muslimka kaa dhigay, iimaanka kaa dhigay, harag xun haddaad gaalo daba ordayso qaaqaawanaad shaqo ka dhigatay, horta soo qiimahaagu meel xun ma yaal? Waxaad qiima alle ma lihi. Balwaddu meeshaa inay kaa gashana aad bay u liidataa. Meel badan bay balwaddu gashaa, laakiin balwaddu meelay kaa gasho meelahaasaa ugu xun. Marka ta labaadee meesha ku jirtaay waxa weeyaan, walaha aad siinaysa iyo jacaylka aad siinaysaay iimaankaagiiyo islaamnimadii buu khatar gelinaya. Ruuxu dadka uu jecel yahay, nabiga sal lay slam baa la weydiiyey, rasuul allow waxaa la yidhi nin baa dad jecel laakiin waxay samaynayaan aan samayn karin oon gaadhi karin, ka war. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxu dadkuu jecel yahay buu maalinta qiyaamada ah meel la gelayaa. Tiimka UK haddii maalinta qiyaamada naarta lagula geeyo ka war, ya tiimka aad taageersantahay ila waa gaale, haddayna gaalo ahayna waa kuwo islaamnimo sheeganayo faasiqiin eh. Jacaylka qalbigaaga galay iyo taageerada aada u haysaay hadday sabab u noqoto maalinta qiyaamada in lagula soo xashriyo oo lagula keeno oo naar lagula geeyo, soo khatar ma? Dhallinyaradeenii loo baahnaa inay u fikiraan ummaddan gadoontay. Waxaa idiin taalla bulshadiinaa baaba'day sidaad u noolayn lahaydeen. Waxaa idiin taalla mustaqbal aakhiriya inaad wax dhisataan, inaad rag iska celisaan oo adduunkan maanta la qaybsanayo inaad miisaskiisa wax ku qaybsanaad oo xaqiina dhacsataan baa idiin taalla. Banooniga dushiina lagu ciyaarayo inaad fahantaan iyo ciyaarta socotaan loo baahan yahay. Ghaswiga iyo maskaxda laydinkaga duulay iyo haysiga laydin haystiyo gumaysiga macnawiga laydin gumaysanayo inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Laakiin waxaan macnolayna dad ku wareegeysataan soo wax macno laa maanaa walaalayaal. Ya aaway raggii dhalinyarada 17 jir isagoo ah baa waxaa loo sii dhiibi jiray ciidan dhan oo Abubakar iyo Cumar iyo ay ku jiraan inuu hogaamiyo. 17 jir. Markaasuu intuu halkaa ka kaxayo Ruum ka soo dagaalami jiray oo Furus la soo dagaalami jiray. Waa wiil 17 jir ciidan uu wato waay. 17 jirka maanta joogaay waxar lugla lagu xallaysan maayo. Baaba dayacan. Soo saas ma. Marka dhalinyaro meeshaad joogtaan aynu kor uga kacno, caalamkana aynu fahanno risaalaynu leenahay, risaalada aynu leenahay aynu gudbinno, caalamka ka gadno. Laakiin yaynan waxaan macno lahayn laynagu maaweelinin. Waxaa loo keensaday in laynagu dilo, maskaxdeenna lagu qaato, waktigeenna lagu qaato, xoolaheenna lagu qaato, intaa unbaa loogu talagalay, wax macno le maaha. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay ka waran kaamirada sawirka ah. Warqadda ku siixaysan waxay leedahay sheikhow Ilahay dartii baan kuu jeclaa.
Sawirka kamerada ah waan soo gudagelayaa. Sawirada gacanta lagu sawiro iyo midka kamerada lagu qaado waa isku mid. Nabiguna sal lla alay wasalam wuu lacnaday dadka wax sawira. Hal mid bay ka soo reebeen culimadu. Waxay ka soo reebaan haddii ay tahay sawir laga maarmi waayo, sawirada dukumentiyada lagu qaadanayo waa laga soo reebaa. Sawirada waxaa laga soo reebaa cajaladaha diin ahaan dadku uga faa'iidaysanayaan oo loogu gudbinayo duruusaha, way ka soo reebaan. Waxay ka soo reebaan sawirada daruuriga ee laga maarmaanka. Waxaa iyagu asalba aan ku jirin oo ka reeban oo aan iyagu nahyigaba gelayninba sawirada waxyaalaha aan noolayn sida geedaha iyo Yani buuraha iyo yani guryaha iyo magaalooyinka iyo kuwaas way iska bannaan yihin. Ama noolaha way waxa laga hadlay noolaha. Sawirada marka asalkoodu waa xaaraam qaaditaankooda, ama camera ku qaad ama gacanta ku sawir, nebigu ma kala qaadin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lacana allahu almusawiriina buu nabigu sal lay slam, kuwa wax sawira lacnada ilahay ku dhacdo. Ninkii yidhaahda kuwan yani camerada lagu qaadayo kuma jiraayo, meeshii lagaga saaray baa loo baahan yahay. Ilan sawir baa la yidhahda, soo sawir maaha. Xagee baa lagaga saaray marka? Xagee buu nebigu ku yidhi kuwa camerada lagu qaada mooye? Xagee ku taala? Ma jirto warkaas. Saas daraaddeed waa in la iska daayo. Albanada dhallinyaradu ay sawirada ku haystaan turtura, gogoye, khaasatan kuwa naagaha qaaqaawan, waxaasay urursadaan dhalinyaradu waayaha. Alban dhan oo waxaad arkaysaa naag qaawan iyo qashin uu ka buuxo gurigu yaalla. Malaa'igta ilahay ma soo gasho subxana wa tacala guri sawir dhex yaalla ama ey uu ku jiro, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Sawirada noocaas oo kalea marka looma baahna, iska daaya oo iska tuura. Dhib wuxuu inaga haystaaba waa balaayo waayahan lagu ibtilaysan yahayo. Si kasta haddaad u dadaasho xataa joornaal gurigaaga laga waayi maayo dhex yaal oo sawir ku yaal, sooma? Laakiin intaan dadaali karno waa inaan dadaalno. Wixii laga maarmi waayo sida sawiradaas lagu samaysanayo dukumentiyada iyo baasboorada iyo kibaandhooyinka iyo sidoo kaleeto sawirada masalan waxa weeye yani cashiradaha la duubayo diinta lagu fidinayo o kaleeto, waxyaabaha noocaas oo kale wixii kaleeto in la iska daayo. Waxaa ka mid ah kuwan aroosyada la duubayo. Aroosyada la duubayo waa xaaraan, sawirka laga qaadayo waa xaaraan, xataa haddii rag keliyata la duubayo maya, dumar warkooda iska badaa, rag iyo dumar isku dhex jira iskaba dhaaf, naaga qaaqaawanoo la duubayo warkeeda iskaba dhaaf. Duubista lafteeda la haystaa, maxaa yeele wax faa'iido ku jirta male. Maxaa faa'iido ku jirta hadda haddii lasoo duubay arooskii dhacahayay? Maxaa laga faa'iidaysanaya? Adiga haddaad daawato maxaad ka faa'iidaysanaysa? Ya sheekho, waxaan rabnaa inaan arooska duubanno, muxuu kuu tarayaa duubtay? Xusuusta. Ayib, haddaad xusuusatay maxaa faa'iida? Xusuusta faa'iida maahe. Xusuusta maxaad ka faa'iiday? Ma camal bay kuu faa'iidaysay? Ma xoolay kuu soo kordhisay? Ma waxbaad ka waxba maada ka faa'iidaysay? Saas daraaddeed wax macnoo ku fadhida male, wax macnoo ku fadhida ma jirto, waana asalkeedu waa xaaraam, waa in la iska daayo wey, in la iska daayo, khaasatan hadday dumar ku jiraan, dumarkii qaqaawan wixii baa banaanka lasoo dhigay. Ninka waxaa ugu daran naagtiisii oo qaawan intuu camera ka duubo ama rag inay ka duubaan ogolaado, haddana meelaha lagu daawanayo. Waa dayuus midkaas, dayuus waay. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, saddex jannada ma galaan buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Saddexdaa waxaa ka mid ah mudminu alkhamri, ninka khamrada cabba ee khamrada cabbitaankeeda daa'ima, iyo manaanka wuxuu bixiya ninkii gallad ku sheegto dadka ku galladaysa. Waa riwaayo, riwaayad kale waa jira. Ka saddexaad nabigu wuxu uhi sal lla alay slam wadayuus, dayuuskii buu nabigu fasiro, wuxu uhi waa ninka reerkiisa xumaanta raalliga uga ah, jannada ma gala buu nabigu uri sal lla alay waslam. Naagtaadii soo qaawan oo shaydaankii loo soo geliyey, shaydaankii taajka ah, shaydaankii taajka inta loo soo geliyey la sawiranayo, hadhowna meelaha laga daawanayo, raalli haddaad ku noqoto dayuus baa tahay, dayuusna jannada geli maayo buu Nabi Maxamed yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Asturo naagtaada, ha ku asturnaato. Maxaa ragga kale indhahooda u qabanaya? Miyaadan khiiro lahayn oo masayr lahayn? Naagtaadii oo qaawan markay rag kale indhahooda ku dhacayaan oo fiirsanayaan, miyayna raganimo iyo khiira kugu jirto? Doofaar baa masayr la-aan loo cadaaba bay dhahan Soomaalidu. Ma doofaar baa tahay? Marka waxaa loo baahan yahay inaad leedahay khiira kugu jirto oo raganimo kugu jirto, ood xaaskaaga aadan u ogolaanin inuu nin kale arko, jidhkeeda la arko, la sawirto banaanka iyadoon asturnayn inay baxdo, waa inaad ka dagaalantaa la doonaya. Laakiin adigiiba haddaad horbooddo ood u yeedho ood ka shaqayso ood gurigii ku bilowdo, gurigii hadda la aasaasahay, odaygiiba hadduu waxaa wadoo ka shaqaynayo, soo balaayo maha walaalayaal. Waxaa la yidhahdaa ida kaana rabu lbeyti biddafi daaribun fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisu. Odaygii guriga u weynaa hadduu durbaanka garaacahay, soo wixii guriga joogay oo dhan markaa dhaanaska ciyaari maayaan? Ya waa isruxayaan wixii haweenaydii, carruurtii, kulli waa inay isruxaan odaygiiba hadduu durbaanka garaaca. Marka oday baa tahay oo nin mas-uulaad guriga ka tahaye, munkarka iyo xumaanta la dagaalan, gurigaaganna xumaan ha ku asaas. Walaalayaal, masaladaas ku baraaruga. Guriga markii ugu horreysay la aasaasayay, Ilaahay haddii lagaga cadhaysiiyo, Ilmo noocee baa ka soo bixi kara guriga? Ilahay baan idinku dhaariyey. Guri ilmo noocee baa ka dhalanay? Maxaa ilmaheena sokoro ka dhigay? Mooryaantan ina soo qixisay maxay ku yimaadeen ba idinla tahay? Ya waxan kadaata dhacaya iyo daydagan iyo waxan iyo ilmahan yani sokoraha noqday iyo ilmihiiyo faraha ka baxay iyo sababtu waxa weeyaan ilmihii markaynu guriga aasaasaynayna taaj iyo waxaynu ku aasaasnay shaydaankii taaj ahayo waxaynu ku aasaasnay maxay iyo sawir iyo wax la qaawan iyo rag iyo dumar isku dhex jira. Ilahay baan kaga cadhaysiinay. Sooma markii aad isa arkayseen adiga xaaskuna bisinkaba maada u qaban, shaydaanna maada ka naaray. Guriga markuu dhashay oo uu yimidna diin lama tusin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo shaydaan noqon maayo ilmahaas. Ya marka Ilaahay kaga cabsada guryihiinna oo waxaa la doonayaa walaalayaal daahiradan sawirka iyo daahiradan taas aroosyada la sawirayo iyo macaasidan arooska ku imaanaysa waayaan aad bay usoo kordhaysaa. Waana dhaqan ay dadku kala yimaadeen wadamada reer galbeedka laga keenay. Wax Soomaali horay u taqaanay ma ahayn. Ummadaha markaynu dhex galno ummad walba xumaan baan ka soo qaadanaa, waxa wanaagsan ba lama soo qaadanaba. Ilbaxnimadii, horumarkii, tiknolojiyadii, kombyuutarkii la samaynayay, aqoontii iyo tacliimtii, nidaamkii iyo kala dambayntii Soomaali soo qaadatay miyaad aragteen oo ka timid waddamadaas? Laakiin waxaad arkaysaa Soomaali qashin wata, ya Soomaali qashin wata soo xambaarsaday oo halkaa ka yimid. Soomaali qashin wataad arkaysa, afkaar akhlaaq xun, yani qashin soo qaatay. Saas weya. Marka aynu noqono dad ayagu mabda'ooda iyo akhlaaqdooda gudbiya, laakiin dad wax qaato oo xumaanta qaatay ayna noqon. Haddaan ummadaha wax ka qaadanaynana waxa wanaagsan aan ka qaadano, xumaantayna ka qaadano. Hada wabillahi tawfiiq. Sala allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaha illa ant nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Tafadal sheekh, inkastoo waqtigii dhammaaday.
Gaalada iyo muslimka hadday isdagaalaan oo qaar muslim sheeganayaan gaalada u hiiliyaan oo kala garan waayo, ma loola dagaalamaya mise loolama dagaalamaya? Xukunka guud muxuu yahay?
Ma xaalad khaasa inay ku saabsan tahay mise si caama su-aashu inay tahay? Xaalad khaasa hadday ku saabsan tahay qiimeynteeday leedahay oo meeshaa goonidaa in la fahmo la qiimeeyay u baahan. Ama si caama hadday tahay, waxyaalaha iimaanka jabiye oo buriye waxaa ka mid a ruuxu inuu gaalada la soo safto oo muslimiin uu la dagaalamo isagoo gaalo la safan. Waxay ka mid tahay arrimaha nawaaqid uliimaan. Salaada waxyaalaha buriya sooma jiraan? Haddoo adoo salaad ku jirta hadday neef kaa timaado salaad miyaa ku jirta? Weyse miyaa kuu jirta? Maya. Sidoo kale iimaankana wax buriyuu leeyahy oo haddaad la timaado iimaankii uu jabayo, baaba'ayo. Maxaa ka mid a in aad muslimiin iyo gaalo ishaya, gaalada inaad la soo safatood la shaqayso, muslimiintana dhib gaadhsiiso. Xaggee laga qaadanaya? Qur-aanka laga qaadanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum bu alla subxana watacala. Ninkii ka weli yeesha, weliyeelasho meesha ugu sarraysaayo waxa weeye inaad la soo safato dagaalka la gasho. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala ruuxaasi iyaguu ka tirsan yahay, ayaguu ka mid yahay bu rabbi subxana wa tacala. Nabiguna wuxu uhi sal lla alay wasalam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii dad isu ekaysiiye oo dhaqankooda iyo afkaartooda qaataay ayaguu ka mid yahay. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. War cadowgayga iyo cadowgiina awliyaha ka dhiganina aada isxigsataan ood isu hiilisaan ood jeclaataan. Marka waxay ka mid tahay masaa-isha iimaanka burburiya oo lagu gaaloobay islaamka lagaga baxo. Haddii si khaasa ay tahay oo shaksi gaariya iyo shaksi gaara iyo meel gooniya ay ku saabsan tahay miisaankeeday leedahay. Maxaa yeelay shareecadu labay kale leedahay, laba arrimood baa kala jira. Qaacido guud marka laga hadlayo iyo marka ruux miisaan la saarayo. Haddaad hadda masalan aragto ruux u sujuudaya sanam, camalka uu samaynayo soo gaalnimo maaha. Haddaad aragto ruux ilaahay cid aan ahayn baryaya, camalkiisu waa gaalnimo, qur-aankaa sheegay sooma. Laakiin waa gaal ma dhihi kartaa hebel? Maya, waxay u baahan tahay in la fiiriyo maxaa u geeyey, sooma. Maxaa u geeyey? Ma jaahilnima haysa? Ma aqoon darra haysa? Ma shubha ku dhalatay? Ma mukrah baa, ma la qastay? Ma ishalmaansan yahay?
Waa in miisaan gooniya la saaro, sooma? Intaan gaal weeye la dhihin oo diinta laga saaray. Waxaa laga yaabaa dadku marmar baa ruuxu faraxu ka dulbadani, faraxu marmar buu intuu kaa tambato baa hadal waxaa kaa soo baxaya gaalnimo. Allaahuma anta Rabbii, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, ninkii yidhi oo kale. Ma gaaloobay? Maya. Mucaad baa intuu ka yimid Shaam oo uu arkay gaal iyagoo isu sujuudahaya oo nebiga u yimid buu u sujuuday nebiga sal lay slam. Markuu nebigu yidhi maxaad i sujuuday? Wuxuu yidhi nebi allow, kuwo aan nebiyana ahayn gaalo abaaba loo sujuudahayo oo madaxnimo sheeganahay, adigoo nebi ilaahay seena kuugu sujuuday. Nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, Mucaadow saa ma arrin, Mucaadow su'aasha ilahay keliya, ilahay keliya iskale buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma dhihin Mucaadow waad gaalowday. Soo ma ardaan khalqi kale ruuxii u sujuudo soo gaalnimo ma ah, laakiin ruuxa laftiisii markii miisaan la saarayo, maxkamad la saarayo, waa in la fiiriyo. Waxbaa u geeyey wixii, waa in laga soco. Markii laga soxo kadib hadduu ku adkaysto markaasaa la xukumay. Ma la faham walaalayaal? Marka masaladu hadday ku saabsan tahay waaqic mucayan ah, miisaankiisa gaar ku leeyahay. Si caama hadday tahay masaladu waxa weeyaan waxay ka mid tahay nawaaqida iimaanka buriye ayay ka mid tahay. Wabillahi.